Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Rugsan Soomaali TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo dhowaan lagu laayay magaalada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu aasay isla magaaladaasi kadib markii dhowr maalmood ay ku jireen tallaagad ama firinjeer. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada cirka Soomaaliya oo ku biiray markoodii ugu horreysay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxay tahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay ka damacsan tahay in ciidamadeeda cirka dagaalka ay ku biiraan? Inta wararka aanu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaa ay si lamid ah waxaad daawan doontaan oo wararkayga ku jira qorshaha Villa Soomaaliya ee hirgelinaysa iyo sidoo kale warmurtiyeed lagu wado inay soo saarto. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan oo hadda ah meelaha ugu badan oo dagaaladu ay ka soconayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada cirka ku soo bandhigtay furimaha hore ee dagaalka, waxayna sheegtay inay qeyb ka qaadan doonaan halganka xoreynta ee lagula jiro Al-Shabaab. Waa sida qoraal ay dowladda Soomaaliya kusoo saartay ku sheegtay. Ciidamadan ayaa wata qalab dhammaystiran iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca ee qeybta ka qaadanaya howlgallada ka socda gobolada dalka. Diyaaradahan ayaa waxaa leh dowladda Soomaaliya, waxa ayna soo iibsatay markii laga qaaday cunaqabateynta hubka ee taas oo ah guul usoo hoyata Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee ciidanka cirka ku biiristooda dagaalka Al-Shabaab ayaa ah in ay qeyb ka noqdaan dagaalada dhanka cirka ah oo beesha caalamka Soomaaliya ay ka caawinayso. Tani ayaa qeyb ka qaadanaysa in horumar laga gaaro howlgallada ka socda dalka, waxaana tallaabo weyn oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadeen. Soomaaliya waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Markana haddii aanu fiirino magaalada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo dhowaan lagu laayay halkaasi maanta la aasay kadib markii dhowr maalmood ay ku jireen tallaagad ama firinjeer. Mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagu hayay meedkooda, waxaana eheladu markaasi ay sheegayeen inaana aasi doonin inta laga helayo raggii laayay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Afgooye. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi oo hadlay, waxa uu sheegay inay soconayaan baaritaano ku aadan arrinkaasi, islamarkaana aanan la aasi doonin ciidamada dilka loo geystay xilli goobahooda shaqada ay ku sugnaayeen. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo dilay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kooxda weerarkaasi fulisay, balse ehelada ayaa iyagu waxa ay sheegeen in raggaasi dilay ay ka yimaadeen dhanka magaalada Muqdisho, islamarkaana aan la ogeyn sababta rasmiga ee loo dilay. Ehelada aaska kadib maanta waxa ay tilmaameen in weli dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga fadhiyaan inay caddeyso sababta ka dambeysa dilka, islamarkaana natiijada baaritaanka ay caddaato. Ma cadda sababta rasmiga ee markaan ka dambeysa, marba haddii maamulka Koonfur Galbeed iyo eheladuba horey ay u sheegeen inaan la aasi doonin, haddana mar kale in maanta la aaso, balse waxaa la ogaan doonaa sababta rasmiga ee ka dambeysa. Wararka laga helayo markaana haddii aanu fiirino gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ee gudaha usoo galeen qaar ka mid ah gobolada. Ciidamadan oo aada u fara badan islamarkaana hub noocyo kala duwan wata ayaa qeyb ka ah sida xogta aanu ku helayno, kuwaas oo xoojin doona ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya marka la eego Soomaaliya waxay ku joogtaa magaca ATMIS, balse ujeedku ma ahan in magaca ATMIS iyo sidoo kale nabad ilaalin ay ugu sugnaato gudaha Soomaaliya. Damaca Itoobiya ayaa ah in dhulka Soomaaliya qayb qayb ay u qabsato, waana sababta keentay in deegaano badan oo Gedo ka tirsan garoomadii ku yaalay ay si toosa ula wareegeen. Dowladda Soomaaliya dhowaan iyana waxay sheegtay dhankeeda in ciidamada Itoobiyaanka si guud ay ula wareegeen halkaasi, iyagoo ku gambanaya magaca ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii heshiiska isbahaysiga ay wadagaleen dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, ayay bilowday dowladda Itoobiya in ciidamadeeda ay kusoo xoojiso gudaha dalka Soomaaliya. Haddii markaasi dagaal uu dhacana, iyagu ujeedka uu yahay inay ka dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee heesa ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay tahay in ciidamo ka socda kuwa Masaarida iyo sidoo kale Eritrea gudaha dalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, waxaana la filayaa in dhowaan ciidamadaasi lagu dhawaaqo in qayb ay ka noqdaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dowladda dalka Masar ayaa iyana waxay si cad u sheegtay In si toosa markaan ay u bilaaban doonto qorshaheeda howlgalka Soomaaliya ka hor inta ciidamada Itoobiyaanka aanay ka bixin gudaha dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay Masar in ciidamadeeda qayb ay ka noqon doonaan ciidamada dhowaan Soomaaliya 2025-ka lagu biirin doono, islamarkaana lagu bedelayo howlgalka ATMIS. Magaca cusub ayaa horey loo sii shaaciyey iyadoo laga dhigay UTSO, waxaana qorshuhu uu yahay in Masaaridu iyagu tababar ay siiyaan ciidamo weli tiradooda rasmiga ah aan la shaacin, balse qorshaha si hore dhacaya u bilowday oo waxaa suuragal ayaa la leeyahay in dhammaadka bishanba ciidamadii ugu horreeyey Masar ay tababar u samayso. Ujeedka Masar ay sheegtay inay ka leedahay ayaa ah in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay gaaraan isku filnaansho dhan kasta ah, islamarkaana ay hanan karaan ammaanka gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamo nabad ilaalina ayaa wax ka badan 15 sano gudaha Soomaaliya ku sugan, balse hadda dowladda Soomaaliya waxay bilowday iyadu in guud ahaanba ay ku dhawaaqdo in ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga aan loo baahnayn, islamarkaana ay ku filan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sugidda ammaanka. Tusaalaha ugu dhowna waxa ay tahay howlgalladii ugu dambeeyay ee muddada sanadka ah iyo dhowrka bilood ka soconayay qaar ka mid ah gobollada dalka ee Al-Shabaab lagula wareegay dhowr deegaan oo ka tirsan halkaasi. Dagaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS qayb kama aysan noqon, waxaana dagaalada Al-Shabaab la galayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka, balse dhinaca kale marka la eego cirka waxaa ka caawinayay saaxiibada caalamka. Soomaaliya hadda iyadu markaan waxay doonaysaa in cagaheeda ay ku istaagto oo ay diyaar u noqoto in guud ahaanba ay la dagaalanto Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladaha dariska, gaar ahaan Itoobiya oo iyadu hadda awoodda isbeday kusoo gashay gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Rugsan Somali TV na waa naga intaa saaxiibada qiimaha badan. Wixii noogu soo kordha warar ka soo aadan ayaad ku daawan.